The Epstein files, it continues. It's even worse. I just spent hours listening to another testimony. And when the testimony came out just in the last few days, that's when they pump up the Minnesota. Pump up the Minnesota, beat a few more people up, kill a few more people. Get everybody.
Halaagii dhacay looma kala harin ayaa Soomaalidu ku mahmaahi jirtay. Faylkii Epstein file qeybtiisii labaad ayaa asbuucyadan fooda inagu soo haya lasoo dayn doona. Haddaba qeybtan gebi ahaanba waxa ay ka duwan tahay qeybtii Jimcadii lasoo dhaafay lasoo daayey, waxaana qeybtan ku kaydsan madaxda Afrikaanta, arrimaha Afrikaanta iyo wadamadan Khaliijka iyo Carab iyo Barigan Dhexe iyo Eshiyadan. Qeybtaasoo dhan baa ku kaydsan. Qeybtan waxaa ku jirta, sida hadda waxyaabaha hordhaca laga arki karo ama laga dareemi karo, inkastoo aan lasoo dayn, wadamo la qabsan lahaa, wadamo la isku burburin lahaa, hoog iyo halaag ayaa soo socda. Haddaba Epstein file muxuu yahay? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay doonayaan in ay ka bogtaan shaygan Epstein file la dhaho. Ma nin magaciisa, ma company magaciisba, ma wadan magaciisba, ma magaalo magaceedba? Macnaha Epstein file, faylkan lasii daayay Jimcadii lasoo dhaafay oo keliya xitaa sawiraanta ku jirtay ay ahaayeen 180,000 oo sawir. Hadda waa sawirada oo bas ah, 3 milyan oo dukumenti ka kooban ayaa lasii daayey. Sawirada ku jiray oo keliya 180,000 oo sawir ayay ahaayeen. Sida oo kalena fiidiyoyada ku jira waxay ahaayeen ugu yaraan 2000 iyo ababa fiidiyo ayaa ku jirtay faylkan Jimcadii lasoo dhaafay ay sii daysay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Horta Epstein file waxa uu ahaa nin maalqabeena. Ninka halkan idinkaga muuqda ayuu ahaa. Jansiirad loo qaabeeyey qaab dalxiis ayuu waxa uu ka samaystay meel u dhow gobolka Florida ee wadanka Maraykanka. Macnaha wariyaal badan ayaa arrintan ka hadlay oo Soomaaliyeed oo soo daayey, ilaa iyo maalintiina isku si ayay uga hadlayeen. Laakiin wariyaasha Soomaaliyeed oo maanta jooga, qaabka ay usoo tabinayaan oo dadka Soomaaliyeed ugu soo tabinayaan arrimaha noocan oo kale ah waa qaab gebi ahaanba ka duwan inay Soomaalidu fahanto. Qofkan wariyaha ee dadka Soomaaliyeed wax u gudbinaya waxa uu ku hadlayo 75% ama 65% erayada uu ku hadlayo intooda badan waa English iyo luuqado qalaad. Waxa uuna wax u tabinayaa oo wariye u yahay dad Soomaaliyeed oo uu rabaa waxyaabaha update-ka ama caalamka ka dhacay in uu gaarsiiyo. Haddaba arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay oo aan raba inaan wariyaasha weydiiyo: dadka Soomaaliyeed ma waxay inoo soo doontaan wixii update ah oo caalamka ka dhacay inaynu la socodsiino oo luuqadda hooyo kula socodsiino iyo siday ahaan jirtay, mise waxa ay rabaan luuqado isku dhex barxan inaynu wax ugu soo gudbino? Dadkan haddii ay kuleej iyo waxbarasho iyo Ingiriis rabaan, kuleejyada iyo iskuullada iyo barxadahaas kale aadayaan, laakiin keliya innaga waxay inoo soo doontaan waa inay wax inaga faa'iidaan caalamka waxa ka dhacaya oo aynu ugu soo gudbino luuqadii hooyo oo tooska ahayd iyo sidii aynu kasoo dhaxalnay wariyaashii inaga horreeyey ee rugcadaaga ah ee ilaa iyo afartameeyadii iyo soddomeeyadii Soomaalida usoo gudbin jiray wararka. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga soo gudubno Epstein file, bal marka hore aynu ku horumarno intaynan u gudbin waxyaabaha ceebta ee fooda inagu soo haya. Bal aynu dul istaagno Epstein file, xilliga la asaasay, xilliga la qabtay iyo sidoo kale ninkii ugu dambeyn waxaa ku dhacay. Dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan weli u hamuun qaba, iyo sidoo kale ninkan meesha uu ku noolaa iyo qaababka uu dadka usoo xerigelin jiray. Ninkan horta jansiirad ayuu waxa uu ka asaasay ama ka dhistay gobolka Florida, meel xeebta u dhow ayuu dhul private ah oo asagu uu keligii u leeyahay oo keligii uu macnaha cidda soo gelaysa ay ka amar qaadanayso oo dowladda ka madax bannaan. Waa macnaha waa qof gurigiis oo kale, waa meel private ah oo qof keligii uu leeyahay oo dadka asagu u igmado bas ay geli karaan. Meeshan marka jansiirad bay ahayd. Sanadihii 1990-kii ayuu aasaasay ninkani oo meeshaas dhistay, dowladdana lacag buu ka siistay oo asagaa kala wareegay. Meeshan keliya waxaa lagu martiqaadi jiray dadka madaxda iyo sidoo kale maalqabeennada caanka ah ee taajiriinta ayaa lagu martiqaadi jiray. Waxaa soo raaci jiray oo kale dadka ku raaxaysta dadka dhiigooda inay fiirsadaan, dadka la dilayo inay fiirsadaan, dadka la jarjarayo, macnaha waxyaabahaas dadka ay farxad geliyaan ayaa soo raaci jiray. Dadka meeshan imaan jiray gebi ahaanba saddexdaa base bay ahaayeen: waa madaxda caalamka iyo sida oo kale maalqabeennada caalamka iyo dadka ku raaxaysta dadka, macnaha dadka la dilayo iyo dadka la jarjaraya iyo dadka dhibanaha, macnaha dadka ku raaxaysta ayay ahaayeen dadka meeshan imaan jiray. Shayga afraad oo meeshan la keeni jiray oo iyaku dhibanaha ahaa waxay ahaayeen gabdho yaryar ah oo 15 aan da-doodu gaarin oo caalamka laga soo ururin jiray oo jansiiradda loogu keeni jiray madaxdan caalamka, iyo sidoo kale dadiyow kale oo dadkan.
Ku farxi jiray ama ku raaxaysan jiray dadka dhiiggiisa hortooda lagu jarjari jiray oo filimaan, macnaha waxyaaba noocaasa iyo ku farxi jiray dadka dhiiggiisa ayaa meeshaas la keeni jiray. Haddaba ninkan horta waxaa la sheegay inuu u shaqayn jiray hay-adda Mossad ee Israel ayuu u shaqayn jiray baa layidhi, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Waxyaabaha kalifay in tuhunkan dhasho ama uuna Israel u shaqayn jiray ay dhalato waxaa ka mid ah ninkan wax kasta uu sameeyo, qof kasta uu sawir la galo, qof kasta uu la faraysto iyo qof kasta oo madax caalamka ka mid ah oo jasiiradiisan taga, muuqaal ayuu ka duubi jiray. Wax kastoo ay ku wada hadlaana waa uu kaydin jiray, waa uu hayn jiray. Taas ayaa waxa ay dhalisay shaki weyn ah oo ah ninkan inuu cid u shaqayn jiray oo fiidiyoyadan iyo dukumentiyadan iyo waxyaabahan, macnaha meeshaas haddii aad tegtid, haddaad musqul isticmaalaysid, kamera qarsoon baa ku xirnayd. Haddii madaxdan kale gabdhaha yararka ah ee loo geynayo ay u tegayaan, kamera qarsoon baa qolkaa ugu xirnayd. Haddii ay meel caways tegayaan oo ay ku tumanayaan, kamera ku wada xirnayd. Fartay qaadaanba, qof kasta oo meeshaa tegay muuqaal ayaa laga duubay. Fariintii uu soo dirsadayna ama qoraalkii asaga iyo ninkaas ay ka wada hadleenna waa kuwo diyaarsan oo hadeer faylalkoodii lahayo. Gebi ahaanba wax qarsoonna ma jiraan. Haddaba dembiyada ugu weyn waxa ay dhaceen sanadihii intii u dhexaysay 1990-kii iyo ilaa iyo 2000 ayaa dembiyada ugu badani horta dhaceen, oo caruuraha la keenay meeshaas, dadka la qalqalay, dhibaatooyinka ugu badan la sameeyey. Ninkan arrintan waxa ay soo shaacbaxday oo nuxnuxdu ay bilaabatay ama shakiga meeshan uu bilowday sanadkii 2001-dii ilaa 2002-dii ayaa arrintani bilaabatay. Ninkan waxaa la qabtay oo lasoo xiray ama waaxda FBI da ee Maraykanku ay gacanta kusoo dhigeen sanadkii 2005-tii ilaa 2006-dii ayaa lasoo qabtay. Waa la xiray, hase yeeshee bilooyinka bacdi waa la sii daayey, asaga oo lagu sii daayey markaas dabiin maxkamadeed, macnaha inuu xabsi guriga uu ahaanayo oo banaanka iyo meelahaas uu joogjoogi karo. Sida oo kale markaas maxkamad lama soo taagin, laakiin keliya waa lasoo xiray. 2019-kii ayaa toos loo soo xiray, waxaana lagu soo xiray magaalada New York City, xabsi agteeda ku yaala. Halkaas marka waxaa loo keenay markaas in la maxkamadeeyo oo xabsi galo oo dhammaanba faylalka inta lahayo maahane inta kale oo dhan uu soo qufo oo laga wareysta cidda uu u shaqaynayey iyo qorshaha waxa uu ka maaganaa, waxyaabahaasoo dhan baa la rabay in laga wareysto. Wax yar markii xirnaa, muddo lagu sheegay adugu 3 bilood mise 2 bilood meelahaas haddaysan ka yareynba, ayaa ninkii subaxii dambe waxaa la arkaa isagoo meyd ah oo qolkiisa dhex yaala. Sidaas ayaa horta ninka faylkiisa asaga kusoo afjarmay. Markaas waaxda dembi baarista ee Maraykanka ama FBI du waxa ay dadka ugu sheekeeyeen ama ay u sheegeen ninkaas inuu asagu isdilay oo asagu nafta isdhaafiyey, laakiin shacabka Maraykanka waxa ay aaminsan yihiin ninkan inuusan asagu isdilin, laakiin la qaarajiyey oo ama cuntadii sun loogu daray ama qaab kale loo qaarajiyey. Ninkan haddii aan la qaarajin lahayn, waxyaabo badan ayuu soo bandhigi lahaa, walow faylashii gacanta lagu hayo, laakiin dukumentiyada saxda ah ee runta taabanaya marnaba lama soo bandhigayo. Arrinta walwalka iyo layaab kale waxa ay tahay faylalkii la sii daayey Jimcadii lasoo dhaafay, dhammaan madaxda caalamka intooda badan, siiba kuwa Maraykanka iyo reer Yurub, in ay faylalka ku jireen intooda badan. Kuwii horey u dhintay baa ku jiray, kuwa maanta xilalka hayaa ku jiray, sidoo kale madaxda Asia iyo wadamo kale ayaa ku jiray. Faylalka marka lama soo wada dayn, 3 milyan oo fayl ayaa hadeer ooda laga qaaday, laakiin waxaa kaydsan baa layiri ugu yaraan 2 milyan oo fayl oo kale. Faylasha marka waxaa ku jira oo waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay soo dayn doontaa madaxda Afrikaanka iyo madaxda Khaliijka iyo wadamo la rabay in la isku diro, laisku burburiyo, laisku baabi'iyo ayaa faylalka ku jira. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa horta wadankeenan Soomaaliya haddii aynu tusaale usoo qaadano, qofku markuu madaxweyne u tartamayo waa qof fahansan waxa ay Soomaalidu u baahan tahay, lejan ah, ummadda Soomaaliyeed isku hayn kara, nabadoon Soomaaliyeed, aan qabiil iyo waxaas iyo waxaas ku degmayn, ka laandheeraynaya, ummadda Soomaaliyeed aduu gogol u dhigaya ayuu qofkaas u egyahay. Laakiin maalintuu fiilada tago, qofku qofkiiba maba ahanba. Jawi kii ka bedelan buu ku dhaqmayaa, qorshe kii ka duwan buu la imaanayaa, qabiil buu la safan yahay. Macnaha qofku qofkaynu shala arkaynayba maaha. Waxaa lagu leeyahay marka madaxdan Afrikaanta ilaa iyo haddeer guri walbo ay degan yihiin, kuwa soo socda iyo kuwa imaanayaba kaamirad baa ugu wada xiran. Ilaa iyo haddeer ma cadda kaamiradahan ku xiran qolalka madaxtooyada iyo sidoo kale meelaha khaaska ah ee ay madaxdu tagto kaamiradahan ku xiran qaabka ay u shaqeeyaan ilaa iyo haddeer ma cadda, laakiin kollay faylalka la soo dayn doono ayaynu wuxuun ka fahmi doonaa. Tanina waa arrin cad oo aad arkaysid in horta madaxda Soomaalida rikaato lagu haysto. Madaxda Soomaalida iyaga si gaaraba loo bartilmaameedsadaaba. Sababtuna waxa ay tahay, war wadankeena 30-ka sano waxa uu la dhismila yahay meesha ugu weyn ee laga soo weeraray waxay ahayd Epstein file, jasiiradaas wax laga soo maleegay ayay ahayd. Ugu dambeynna waatan horta ninkii arrintan maleegi jiray waa uu dhintay.
Laakiin qorshuhu sidaas kuma dhammaan ee dad kale oo weli la shaqaynaya oo qorshihii sii wado, meeshii kasii wada ayaa jira. Waxan waa shabakad isku xiran sida u muuqato, caalamkao dhanna ka howlgala. Marka intaas kumaysa soo gabagaboobin. Marka Ilaahay horta haynoo ceeb asturo. Madaxda Afrikaanta iyo madaxda Khaliijka iyo wadamo badan ayaa soo socda oo wadada soo haya iyaguna. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wixii aad ka fahantay iyo wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Mahadsanidin.